Horreyn, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo xaq dhowr la'aan ayaa la sheegayaa in ay haraysay xarunta daddhigista maamulka gobolka Banaadir. Haddaba idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaa musuqaasi sida ay wax u socdaan u kuurgashay. Warbixintanna waxaan oga haya wariyaheenna Axmed Saciid Axmed.
Waa caado iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo Soomaaliya caadi ka noqday masuq maasuqa.
$10 maalin adiga nin taagan $8 qaadan mugud $8 madaxa ku dhamaha dib kala baxlaa banaanana ma waa soo maahina waa ku sheegay ugu dambaysta $8 ku basa waa ku dhimaanay guri baan hadaa.
Halkan waa xarunta daddhigista gobolka Banaadir. Waa goob maalin kasta ay boqolaal Soomaali ah oo qaarkood ka yimaaday gobollada dalka ay ka qaataan warqadda dhalashada. Arrinta xusida mudan ayaa ah in shaqaalaha halkan ka howlgala ay dadka ka qaataan lacaga dheeraada si qofku uu warqadda ugu helo wax aan ka badnayn saacad, taasoo ka duwan wakhtiga sharciga ah.
Hadda waxay dhahday 30-keenay dhahday kale gadaalaan 30-kiyaan siinay.
Soddonka akoonkay ku shugaysaa.
Waxay tiri waraaqda markaan ii soo bixiya tan kale ii dhamaystiraysiin.
Had banaanka ku sugaysiin?
Ha, banaanka nagu sugay dhahay.
Had meeqa u tuurteen marka?
30.
$30. Laba qof aa tiin miya?
Anigi walaashay waay. Waa kaseenahay abwace masoo galaa ani.
May.
Waraaq caadi le nala siiyey, ani waraaqda nooca oo isku mid waa nala siiyey, waa nala
Waa inoo soo fududay leedhehe.
Soo fududaantii
Noo soo Madaan kusoo tuura lacagta.
ani baxarka baxarka shaaha.
maxay ku geli tan hadda lagu shubo?
Baasha banaanka igu keenaya.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii loo adeegay oo faraqa hoostiisa lacaga ka dusiyey, kuwaas oo lagu dhiirageliyey weliba in lacagtaas fududaynta ah ay bixiyaan.
Saako dhana joognay, hadda lacagaan xataa laiga qaaday saaka dheeri ah oo $15 ka dheer laiga qaaday. Marka $5 iyo waxaa la yidhi dhiib iyo wax afgarad ah. Haa, hadda taa wax yaraan sugi rabaa, 10 daqiiq camal ayaan sugi rabaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Meeqa lacag ayaa bixisay markii laga soo tago $15 dhalashada lagu sameeyay?
Waxaan baxshay adiga ugu yaraan 22 ilaa 20 meelaasaan baxshay. Adigu waa wax dhan waa isla socdaan, waa wax meesha ka shaqeeya dhan shaqaale wax isfahansan waa isla ogyihiin, waana isla socdaan. Marka dad isku baaqa waaye. Marka qofka ku dhahaya intaan soo bixin baxtaa ni waa kula hadlo, marka aan ku bobsiiyo af Soomaaliya adii lagaaga dhamay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan oo kaleeto in wax laga qabto, dadka la bahdilin, aan waxyaala duruuf korkooda aan la saarin dhihi lahaa, waxyaalaha badan ha laga qabto.
Halkan lama ilaaliyo kala horraynta dadka. Safka dadka ku jiraanna waxaa kaa saari kara adiga oo bixiya lacaga fududayna. Waayeelka iyo carruurta oo safka ku jira ayaana loo adeegaa dad aanba saf arag.
Oo meesha waxaa ka musuqmaasuq dhibaa ka jira, soo xaqin qaylo. Marka dad badana meesha buuxa oo feel loo gelinaya, waxaa dhiibtidna haddaa dadka ama feelkaasaa gelinaysaa dhibkaas, haddii kale waxaa lagu leeyahay dad oo meesha ka shaqeeya oo qarsoodiya lagu leeyahay waxaa dhiibo, marka waa lagu boobsiinaa. Marka maasha Allah intaasaan.
Waata adiga saaki meeqa saac meesha timid?
Saaka meesha waxaa imid hal saaca imid, waxaa laga qaaday $10 oo dheeraad ah iyo $15 meesha ah. Maasha Allah, hadda waa sugaya insha Allah, wax yar kabacdi soo baxaysaa.
Idaacadda Kulmiye waxay xaqiijisay in dad aan imaanin xaruntan loogu adeego si musuq maasuqa, waxaana dadka loo saaraa caddaynta warqadda suul aanay iyagu lahayn, taas oo xitaa khatar ku ah amniga oo dad badan oo aan la hubin waxa ay yihiin loogu adeego. Waxaan la xiriirnay madaxda maamulka gobolka Banaadir si aan arrintan wax uga weydiinno, hase ahaatee ma haleelin. Waxaanan diyaar u nahay wakhti kasta oo ay go'aansadaan inay arrintan ka hadlaan. Hay-ad kasta oo bixisa adeeg dawli ah Soomaaliya waxaa caadi ka ah in dadka laga qaado lacago laaluusha ama fududeyna si adeegaas ay xaqa ugu lahaayeen looga beddesho.
Axmed Siciid Axmed aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato kala duwanaanshaha wakhtiga aadaanka salaada. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Iyadoo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay caado ka tahay in wakhtiyo kala duwan laga aadaamo masaajida ku yaala dalka, ayaa waxaa arrintaa ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in qorraxdii aan dhicin ay masaajida qaar ay bilaabaan inay aadaamaan, taana ay tahay qaladaad aad u weyn, islamarkaana ay ku kala duwan yihiin masaajida wakhtiyada la aadaamayo salaadaha, bulshada Soomaaliyeedna ay ku wareertay.
Runtii waxa weeye, annaga hadda dad islaam aan nahay, diinta islaamkana cid hadda gaar inay waxu qaabkay rabta iyo dhaqanka iyo ka dhigta iyona waa laga fiican yahay. Runtii waxaan aada u arkay in muddo ahbana jiray, laakiin aan waxuu ahaa maalmahan hadda ramadaankii iyo gurigii la joogay iyo wixii iyo masaajidadii agagaarka ka dhawaayo aadaankii iyo markaad wax badan u fiirsato, runtii waxaad arkaysaa yani oo mucjiso kugu noqonaya shan lix masjid oo isu dhow oo mid walba aadaankiisa la maqlaayo oo mid walbana midka kale uu ka dambeeyo. Marka Soo hormaraayo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyadoo kolkii uusan dhicin masaajid kusoo hormaraayo aadaankii salaada maqribka ahay. Dad qaar yacni inta aan ku afurnaan yaabna waxaan nidhi warsee wax u jiraan, weli waa iftiin, weli gobolkii ma dhicin, sidee? Markaasaa mar dambe uu gobolka sii madoobaanaya, haddana maxaa masaajidkii kale ee aadaamaya. Runtii waxaa ii muuqata coordination la-aan dhinaca wasaaradda awqaafta oo ay ahayd runtii inay xakamayso arrimaha noocaas ah, iyo culamaa udiinka naftooda, yacni in la kala aadaamo, in maxuu ahaa 8 saac oo wax dhiman inaad maqasho aadaankii salaada subax ugu horreeyey oo maxaa 8 saac wax dhiman oo habeennimo yeeraya, iyadoo dadkii markaaba ay baseseexdaan agaaraheedu. Runtii waa khaladaad aad iyo aad u weyn waayo.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka jiifatay arrintan oo looga baahnaa wax ka qabashadeeda. Cosoble ayaa ugu baaqay wasaaradda awqaafta inay tallaabo cad ka qaada mu'adinka diida inuu aadaamo wakhtiga saxda ah.
Laakiin waxa weye waxa looga baahnaa marka wasaaradda waxa waaye inay coordination suubiso arrintaa waktiga iyo saacadda. Yacni caalamka hadda aadaa loo horumaray, waa lala socdaa, waa la yaqaanaa waktiga aadaanka in loo dejiyo, la yidhaahdo wakti hebel ayaad aadaamaysaan, saacadana ay hubiso saacadaha u xiran kulli inay isku saacad sheegayaan. Saacaddu waa inay precise isku wada ahaataa, aadaanku inuu waqti mar kasoo wada yeero magaalada. Magaaladu maruu usoo baxa waa u baryaa, maruu maxuu ahaa gobolka u dhacaa. Marka yacni khaladaadka inay saxdo, inay ka shaqayso, inay weliba mu'adinaan ahay aniga waktigaan rabaan aadaamaya wax la yidhahdaa un adigu kama jiraan. Waa inay wasaaraddu waa inay tallaab cad ka qaado mu'adinka diida xataa waktiga saxa ah ee aadaanka ah inuu aadaamo, ee yidhaahda aniga ikhtiyaaran leeyahay, waktigaan rabaanan ummadda u aadaamayaan u yeeraya.
Marka laga soo tago Soomaaliya oo mu'adin walba go'aan ka gaaro wakhtiga salaada, waxaa jira wadamo badan oo muslimiin ah oo dowladaha ay go'aamiyaan wakhtiyada salaada la aadaamayo iyo wakhtiga la tukanayo, halka wadamada qaarna hal aadaan oo isku mid ah la saaro hal waqti.
Somaliland ayaa maanta mar kale waxa ay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19, iyadoo sidoo kale dadka xanuunkan u dhintay gudaha Somaliland ay sare u kacday. Warkan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta mar kale shaacisay kiisas badan oo xanuunka coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in maanta la diiwaan geliyay 11 qof oo qaba xanuunka, halka uu soo kordhay hal kiis oo dhimasho ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Xargeeyo, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore ku soo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sida laydinku yaqaanay gobolkiinna oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadheen midhana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxa inagu soo kordhay 11 qof. 11-ka qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay.
Tirada dadka xanuunka laga helay deegaanada Somaliland ayaa gaartay 34 ruux.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay cabasho ay dadka deegaankaasi ka muujiyeen wadooyinka lagu jaray carrada iyo dhagxaanta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay aad loo hadalhayay in ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay degeen guryo ay leeyihiin dad shacab islamarkaana ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, ayaa idaacadda Kulmiye arrintaasi u guurgashay. Waxay wax ka weydiisay gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesay Jimcaale. Gudoomiye Muuse oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in sababta ay ciidamada halkaasi u geeyeen ay tahay amni darrada kusoo lalaabtay deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in goobta ay ciidamada geeyeen ay tahay goobaha ugu amniga daran, islamarkaana laga soo weerari jiray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in goobtaasi ay dejiyeen ciidamada ay wax badan ka bedeli doonta amniga gobolka, islamarkaana ay isku xirto meesha ay ciidamada degeen degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Dayniile.
Rug cusub oo ay waaxda 1-da Luulyo iyo ciidanka saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid yacni uga shaqay doonaan adeegyada mujtamaca ama adeegyada bulshada ee ay u baahan yihiin oo meel dheer aad ay u aadi jireen dadweynuhu.
Waxaan maanta isleenahay wixii ka dambeeya waxay helayaan in meel si toos ah ay maamul ahaan iyo amni ahaanba ula xiriiraan oo ay heli doonaan adeegyada ay u baahan yihiin. Deegaankanana wuxuu noqon doonaa deegaan yacni aad yacni isbeddel xagga amniga iyo yacni ugu dhaco, oo aan rajaynayno in waxyaabo badan oo si fudud la isaga soo geli jiray ay isbeddel uu ku yimaado. Haddii ay dhacdo waaxda Kowda Luulyo in ammaankeedu uu soo fiicnaado, waxay saamaynaysaa ammaankeedu fiicnaanayaa degmada Yaaqshiid iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Maxaa yeelay waxa waaye meelaha furan oo laga soo galo oo cadowga ka soo galo ayay waxay ka mid ahayd xaruntan iyo waaxdan meesha hadda aan ciidanka aan dejinay, ciidanka booliiska dejinay. Waxaan rajaynaynaa marka in guud ahaan amniga gobolka Banaadir ay wax weyn iska beddelaan. Waxaan wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waaxda Kowda Luulyo, waaxda Tawakal, in degmada Heliwaa, degmada Dayniile. Isku xirkaas marka uu yimaadana waxaa baaba'aya awoodda cadowga in si toosa u soo geli jira halkeer inay baaba'do ayaan rajaynaynaa.
Hadalka gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay aad loo hadalhayay in ciidamada booliiska ay degeen guryo ay leeyihiin dad shacab ee ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Markan Jowhar, darawallada kaxeeya gaadiidka waa gaadiidka mootobajaajta ee magaaladaasi Jowhar ayaa ka cabanaya burbur baahsan oo ka muuqda waddooyinka magaaladaasi. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Cabashadan ka soo yeerayso darawaliinta kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid ay ka cabanayaan burbur aad u xoogan oo ka muuqda wadooyinka mara xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid a darawaliinta kaxaysa mootooyinka bajaajka ayaa waxa ay sheegeen inay bixiyaan lacago, taasina ay sheegeen in maamulka lacagahaas ay ka qaadaan, inta badanna aan wax laga qaban burburka ka muuqda wadooyinka dhexmara gudaha magaalada Jowhar. Waxaana inta badan haatan jirta in muddooyinka lasoo dhaafay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar ay saameyn ballaaran ku yeesheen wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka iyo mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka bajaajka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Oo ka muuqato gaadiidkayni waa ku dhinteen. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay xabad kuma dheefno. Bil walbuu Ilaahay keeno $6 lacagaan la baxnaa. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay wax noogu qabtana ma laha. Caasimad Hirshabeelle waa lagu leeyahay.
Bajaajleeyaan nahay. Waxa meeshaan aan dhex joognana waa ujeedaa waddada duqa fiiri meeshaan meesha taal 24 sacna waa bil walbana waa nagala qaadaa cashuurta magaceeda maxaa tahay shatiga ay u yaqaaneen oo hadda naftirkeeda hataa bishaan waa nagala rabaa. Waddadana saana naga haysa. Marka ummad Ilaahay ka cabsanaysa Allah noo keeno bishii 150 dabka waxaa noogula qabta. Haddaana noogula qabanaynin ha noola nabadgeliyo, waxayna noola dhaafo dhulkiyo burbursan aan iska joognay.
Wuxuu naga qaadaa lacag dhan 150,000, wax noogula qabanaya ma jiraan. Oo keenta amale ah lacag dhan 150,000 oo nagala qaada. Maamulka waxaa ka codsanaya in noo qabtaan lacagteena, in laami noogu dhisaan ama waddo fiican ay noogu sameeyaan ama in ay lacagteena noo dhaafaan. Maamulka intaas ka codsanaya.
Dhiiqadaan rafaadkaan ku jirnaa meeshaan war wax naga qabto ma laho. Waxaan caray u baahan yihiin ilaa jidkaas ilaa magaciisii halkaas la geeyo badda cas yib waaye, mala mari karo. Ummaddu waa macaati, barleesh yeela male, kaba mala qaadi karo, lugu ma la soco karo, rafaad baa lagu jiraa meeshaan. Anaa laga taliyo maamulku waxaa u baaqinaya in arrintaas wax ka qabtaan.
Maahan markii ugu horeysay cabasho caynkan oo kale ay muujiyaan wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer ee maamulka gobolka iyo kan degmada ay ku eedeeyeen in lacago ay ka qaadaan, lacagahaasina aan wax loogu qaban wadooyinka burbursan ee gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland la gaarsiiyo meydka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland. Wariyaha KNN Kismaayo uga soo warrama Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in la keeno meydka wasiirka waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud, kaasoo dhowaan ku geeriyooday cisbital ku yaalla waddanka Hindiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo dhowaan ku dhawaaqay 3 cisho oo baroordiiqa ayaa guddi ka kooban 7 xubnood u magacaabay aaska wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Guddigaasi oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Saacadihii aynu ka soo gudubnay ayaa gudaha magaalada Kismaayo Waxaa kulamo gooni gooni ah ku yeelanaya guddiga qabanqaabada aaska ee uu magacaabay Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud oo ku dhowaad muddo 4 bilood ah ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaalla waddanka Hindiya ayaa xilligan u geeriyooday xanuunka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca madaxa. Waxa uuna ka mid ahaa xubnihii Axmed Madoobe sida weyn ugala qayb qaatay dhismaha maamulka Jubbaland oo marxalado kala duwan oo uu soo maray. Waxauna sidoo kale inta uusan wasiirka noqon u ahaa guddoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta beelaha iyo sidoo kale guddiga farsamada ee maamul udhisida Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markan haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabano, gaar ahaan xaruntan KNN, maanta waxaa ku tartamay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee kale ah Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad. Tartanka oo uu gabagabo xilligan marayo wareegiisa ama is-aragga koowaad. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani dhammaystiraya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale Alnashaad iyo Tabuuk oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa su'aalaha tartanka waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Haddii aan ku dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee tartanka maanta wuxuu u dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo Tabuuk oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, idaacadda Kulmiyana ay tartansiinayso, iyadoo xusud mudan tahay in sanadkii afraad oo xiriira ay su-aalaha iyo taabagelintaba ay leedahay Jaamacadda Salaam. Dugsiga Alnashaad ayaa xaq u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, oo qaybta hore iyo qaybta dambe markaan isku geyno waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid a ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 9 dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamayey ee Tabuuk iyagana waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Laba ka mid ah toddobadii su-aal ee la weydiiyey ayay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Alnashaadna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 5. Tartankeena maanta wuxuu noogu soo idlaanayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo leh 9 dhibcood iyo dugsiga kale ee Tabuuk oo leh 5 dhibcood, waxaana wareegyada xiga ee tartanka u gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 17 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale Yarmuuk iyo Alhuda.
Farxaan wuu mahadsan yahay. Iminkana dalka Siiriya. Siiriya ayaa noqday meesha lagu dilay dhaqaatiirtii ugu badnayd ee caalamka. Haddaba waryahayaga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo eegaya.
Guud ahaan tirada dadka ka shaqaynaya caafimaadka ee lagu dilay waddanka Suuriya tan iyo 2011-kii ayaa hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch waxa ay sheegaysaa inay gaarayaan in ka badan 855 ruux oo dhammaantood ah xirfadleyda caafimaadka. Warbixintan oo inta badan ay soo ururiyeen kooxda Human Rights Watch u qaabilsan waddanka Suuriya ee fadhigooda uu yahay UK ayaa waxa ay warbixintooda ku muujiyeen sida maamulka madaxweyne Asad uu u beegsanayo xarumaha caafimaadka ee lagu dabiibayo dadku ku dhaawacma hubka aan loo meeldayin ee ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka Suuriya iyo kuwa waddanka Raashiya. Tirada Suuriya lagu dilay ee bahda caafimaadka ah ee hadda kor u dhaafaya in ka badan 855 ruux ayaa 669 ka mid a waxaa dilkooda lagu eedeeyey xoogaga ka amar qaata rajiimka waddanka Suuriya, halka diyaaradaha Ruushkana ay dileen 68 ka mid a. Dagaalamayaasha Daacish ayaa iyaguna la sheegay in ay nafta dhaafiyeen 40 ka mid a, halka 36na ay dileen mucaaradka ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Asad, sida ay sheegayso warbixinta ay daabacday hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. YPG iyo PKK ayaa iyaguna waxa ay warbixintu sheegaysaa in ay dileen 8 ka mid ah dadka shaqaynaya caafimaadka, halka Maraykanka iyo xulafadiisuna ay dileen 13 ka mid ah, iyada oo 21 kalena ay dileen gacmo aan la shaacin, sida ay hay-addu warbixinteeda ku sheegtay. Waxaa hadda xabsiga ku jira 3353 qof, kuwaas oo 3327 ka mid ah ay ku jiraan xabsiyo ay maamulaan laamaha ammaanka waddanka Suuriya, kuwaas oo markan laga dayrinayo xaaladooda nololeed, halka inta soo hartayna ay ku jiraan gacmo aanay shaacin Human Rights Watch. Waxa ayna Human Rights Watch codsi u dirtay maamulka madaxweyne Asad, islamarkaana ay ku sheegayso in la sii daayo dadka aadka u badan ee u xiran maamulkaas ee ka tirsan bahda caafimaadka.
Ciidamada Suuriya ayaa waxa ay hay-addani sheegaysaa in ay qaadeen 860 weerar, kuwaas oo dhammaantood lala beegsaday xarumo caafimaad, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay dad aad u fara badan. 87% weerarada lala beegsado xarumaha caafimaadka ee dalka Siiriya ayaa waxa ay tilmaamaysaa warbixintu in ay mas-uul ka yihiin taliska madaxweyne Asad. Dagaalka ka soconaya muddada 10-ka sana ah dalka Suuriya ayaa waxa uu galaaftay nolosha kumanaan kun oo shacabka reer Suuriya ah, halka 10 milyan oo ka mid ahna ay ku barakaceen. Waxaanase weli Suuriya ka holacaya dagaal aan la garanaynin goorta uu dhammaan doono iyo goorta ay bixi doonaan xoogaga ajnabiga ah ee ku hardamaya Suuriyadii hore.